Aad baan idiin salaamayaa. Waa mahadsantahay. Howlgallada aan ka wadno gobolka sanadkan hadda hal sano muddo ah waxaan ka wadnay howlgal runtii natiijo fiican maraya amaba kusoo dhammaaday xooggiisii. Al-Shabaab gobolka Mudug haddii qaybo ka midana waa haystaan oo degmooyinka Mudug ka mid ah iyo deegaamo u dhowdhow ay haystaan. Waxay haystaan Xaradheere, magaalada Gaalkacyo oo gobolka Mudug xarunta u ah oo laba dawladood degan yihiinna waxay ka dhigteen saldhig weyn oo Shabeellada Hoose oo kale u dhigma. Saldhigaas weyn waxay kaga shaqaysteen inay horta dadka kala qaybiyaan, inay isku diraan dadka degan labada maamul, inay conflict ka dhex abuuraan, qabaa'ilada inay isku diraan, markay qof dilaan inay maray habaabiyaan oo dadka aan xataa deegaanka u dhalan dhibaato badan loo geysto, inay maaragtay canshuur beena ka qaataan, inay haddii Alla kuu roye haldoorka dilaan, inay waxaasay bay ka gaareen. Alxamdulilah, sanadkii dhammaaday dhammaadkiisii bishii 10aad meelahaasaa Allah wuxuu noo furay xarigga afkiisii aan helay. Dad badan oo Al-Shabaab ah gacanteeda hadda ku jira, qaarna haddee waajibka ay lahaayeen waa mareen oo waad ka warqabtaa. 27-kii bishii aan soo dhaafnay ee lixaad waxaa la toogtay magaalada Gaalkacyo lagu toogtay 18. 18-kaasi waxay ahaayeen asaasayaashii, madaxdii amniyaadka, farsaabkii gobolka, kuwii qaraxyada, kuwii lacagta baada ka urursan jiray, kooxaha madaxyadoodii, madax jebiska nimankii madaxda ka ahaa, intaasi isugu jireen. Waxay shabakado kale abuureen. Hadda waxaa maxkamadda ay xukuntay sideed nin. Sideedda nin waxay ka mid ahaayeen shabakad kamida gobolka deganeyd oo loo sameeyey waxa la yidhaahdo hilib kawaan oo waddanka la soo dejiyey muddo hadda 10 sano ku dhow ama 10 sanaba qaarkood joogay. Shabakadaasi waxay qaabilsanaayeen inay madaxa iyaguna madax jebinta iyo qaraxyada, iyagana maxkamadoodii waa dhammaatay. Qaybo kale oo dilal geystay oo waa xiran yihiin iyaguna. Qaybo kale oo international ah oo meesha deganaa oo fidmada ka waday oo kuwaas hadda la laayay branch gaara ka ahaa oo si gaara loo soo samey, iyagana waanu helay. Waxaan rajayneynaa horta magaalada Gaalkacyo, xarunta oo gobolka Mudug, laba arrimood inay ka gasho. Dadka wada dega oo reer Galmudug iyo reer Puntland ah in aan wax dhibaato ay ka dhex dhicin oo dambe, oo ay noqdaan dad walaalo ah, isdhex mara, kala ganacsada, xoolaha daaqsada, maxaan ku idhaahdaa, iskaalmaysta.
Taas oo imaan doonaa, guddoomiye.
Ikaadi, sidii dad muslimiina lagu yaqaano wada socda. Midda labaad, waxaan rabnaa inaanu magaalada ka dhigno meesha ugu amni badan Soomaaliya oo ay amni noqoto. Qorsha waa qorshaha. Qorshaha labaad waa deegaamada ay haystaan oo gobolka ah iyo ilaa Galguduud oo Galmudug ay ka haystaan inaanu si wada jira naf iyo maal uga wada xoreyno, oo markaas ay dhacdo in kadib aan u gudubno Soomaaliya qaybaheeda kale, inaanu haddii nimankana ay dhinaca kasoo jabaan Soomaaliya ma sii joogi karaan. Waad xasuusataa 2011-ka markii Xamar laga saaray, meel walbay ka jabeen. Baydhabaa laga saaray, Kismaayaa laga saaray, Beledweynaa laga saaray, Jawhar baa laga saaray. Nimankan hadday meel xaruna ka ruqaansadaan oo ka baxaan ma sii jiri karaan. Laakiin waxaa la rabaa inaan cagta laga dhigin ay lagu socdo.
Guddoomiye, waxaa ka dhawaajisay in maxkamado aad saarteen qaar ka tirsan shabakadaha Al-Shabaab, qaarna aad ku fuliseen xukun. Sidee loo maray hanaanka cadaaladooda?
Sida ugu fiican ayaa loo maray hanaanka cadaaladda. Horta waxaa ugu horeeya Baaritaanka inaan waxaan baaray dad khabiir ah oo aqoon dheer oo khibrad dheer oo baaridda ah leh, oo cadaalad leh, oo soomaalinimo fiican leh, oo aan dadka u maraya dariiqa ugu fiican oo aqooneed, oo xaqiijiyey inuu qofkani yahay qofkii dembigaa lahaa. Kadib garsoorkay u gudbiyeen. Garsoorku haddee marka loo gudbiyo, xeraalyuhu wuxuu marayaa habraacii baariddu ay martay, ayadii buu eedaynteeda soo gudbinayaa. Kadibna maxkamadaha iyada oo looyaradoodii loo qabtay yaa maxkamadaha la geeyey. Dabeed racfaan bay qaateen. Racfaankii looyaro horla ay qabsadeen iyagu iyo dadkii iyaga waaga hore ehelada la ahaan jiray baa u qabtay, maxaanku idhaahdaa, racfaanka. Kadibna racfaankii bay mareen. Xataa qaarkood looyaradii ay loo soo qabtay bay u qirteen dunuubta. Dhammaantoodna markii hore la qabanayay la iskama qabsana, waxaa lagu qabtay xog la helay. Waxa ugu muhiimsan waa laba shay oo xogta lagu qabtay iyo baarista la marsiiyey iyo hanaanka garsoorka oo isaguna hanaan waddo toosan raacay.
Dhinaca kaleeto waxaa jiray dad tuun ka muujinayay in dad aan Gaalkacyo u dhalan keliya lagu toogto Gaalkacyo ama maxkamadaha la saaro. Dadkaasi maxaa ugu jawaabaysaa?
Warkaas waa cajalada uu Shabaab dadka dhex marsado. Horta qofaan Gaalkacyo u dhalin ma jiro. Gaalkacyo waa meel Soomaaliyeed, Soomaali baana degan. Qof kasta oo Soomaalihina Gaalkacyo waa leeyahay, sababto ah waxaa u banaan inuu dego, inuu ku ganacsado, inuu guri ka dhisto, inuu ku raaxaysto. Marka horta dadka Soomaaliyeed, aniga waxaan aaminsanahay tuulo kastoo Soomaaliyeed in la wada leeyahay oo dad fiican la wada degaan. Meeshaan Gaalkacyana meel kharbaana oo jasiirad cidlaa oo ciddii rabta wax ku dulanta maahane, maamulaa ka jira, dad bini aadana oo nolol saxa ku nool baa jooga. Qolo inta dad qolaa iska soo xirxirata iska marin kartaa ma jirto. Haddaan su-aashaas sida u dhigto saxda uga jawaabana, dadkii hadda la toogtay, kuwa ugu horreeya oo la toogtay oo aad afmeeradooda dhegaysatay, waxay ahaayeen wiilal Gaalkacyo ku dhashay, aniga aan isku reernahay, jariimada wax ka geystay, asaasihii asaasay baashaan dalladan asaasay, iyo madaxii amniyaadka iyo ku-xigeenkiisii iyo madax jabinta nimanka ugu badnaayo, laba wiil oo kamid ah ay 30 iyo dhowr qof sheegteen inay dileen ay qirteen. Dhammaantood waxay ahaayeen dad reer Gaalkacyooda. Marka luqadan ah dadka in fariin khaldan loo dhibo waa sababta Shabaab ay dhowr iyo toban sano waddanka ku gaareen, inay qabaa'ilada warka marsadaan, inay dad iyaga taageersan ay idaacadaha fariisiiyaan, inay waxa horta hadda annaga Gaalkacyo kama samayn karaan. Qolaha hadda inta Gaalkacyo soo safarta waxaad ka akrin kartaa ma jirto, laakiin weli Xamar bay ka nooshahay luqadaas. Iyo hadda Xamar baa qola la fariisiya. Yaan dhaweyd qolaa hadashay, idaacaday ka hadleen, waxaa la yidhi Sanyaro nin baa guri ugu xiran. Raggii warka lahaa oo idaacadda aan ka fiirsaday qaar ka mid a isagoo waxaa la yidhi war warku warna loo soo dhiibay bu ahaa, raalli naga ahow, waa ognahay ninkaas inuu madaxdii Shabaab yahay. Marka waxaasi waa marin habaabintii dadka ay marin habaabinayeen. Dadka Gaalkacyo waxaa lagu marin habaabin jiray, waxaa idin laaya waa reer Koonfur Galbeed. Hal qof oo reer Koonfur Galbeed nooma xira. Dadka reer Koonfur Galbeed waa dadka ugu yar oo aan hal yani kiis oo Shabaaba laga helin. Sababtu waxa weeye waa la dulmi jiray, waa lagu marin habaabin jiray dadka si loo yidhaahdo aan dadkii wax dilay oo deegaanka u dhashay aan loo arag. Ninka madaxda ka ah iyo ninka amniyaadka iyo ninka wax toogta isagoo reer Gaalkacyooda yaa waxaa la oran jiray reer Koonfur Galbeed baa idin laayay. Hadda waxaanu soo ogaanay reer Koonfur Galbeed inayan waxba Al-Shabaab ayaan ahayn. Waanu aragnay, waa baarnay. Qof aanan xog soo qaban anagu maba qabano. Qofku meeshuu rabaa ka soo jeedo.
Qofku ama ha noqdo reer Gaalkacyood ama ha noqdo reer meel kale oo Soomaali ah, qofaan xog rasmi ah oo Al-Shabaab oo lahayo lagu soo qabanay ma jiro. Waa nabad galeen. Marka dadka awal la dulmi jiray, magacyaa jiri jiray, ilmaha idaacadaha odayaal ka doodi, odayaal baa hadli jiro, idaacadaha ka oran jireen dadka laya waa say u marin haabiyaan. Marka niyow, arrintaasi waa arrin ay Al-Shabaab khadiicada ay dhigaan iyo taatikooyinka ay ku nool yihiin. Waxaa la rabaa media tihiin inaad dadka noocaa u shaqaynaya inaynan codkiina, codkiisu uusan idinka idin marin. Meediyaasha adigu meediya dawladdaa tihiin, kuwa kaleetana inaad idinku ku yeelataan. Idaacadaha jooga waddanka waa inay noqdaan idaacado ay dabagal ku sameeyaan wararka caynkaasa markay gudbinayaan idaacadda qaranku ay ku samayso, oo aan la ogolaan idaacaduhu inay gudbiyaan luuqad ay Shabaab leedahay. Shabaab idaacaday leedahay, Andalus iyo fulan iyo Daaru fulan iyo waxbay leedahay, waxeeda waxay rabaan ha ka cantariyeen. Laakiin meediyihii saxda ahaa oo maxaan ku idhahdaa, wasaaradda hoos tegay warfaafinta, in maalin walba nin Shabaaba ama nin soo kareysa inta soo istaago uu garsoorka dawladaha dhaliilo oo Shabaabka la dagaalankiisa uu isu dhigo, hadee waxaa la rabaa inaad idinka laftiinu.